23 nimankii la deganaa baad u disheen. Gurigiinni baa ninka lagu dilay, marka 23na waad u disheen, idinkoo ka baqayay Dhulbahantaa dilay in la dhaho. Taas marka annagu ninkaas uma haysanno, rag baa ninkaas uma haysanno, rag baa u dhintay. Taas waa qodob, waa ka gudbaynaa. Weligayaan dhiban jirnay, rag iyo xabadna waa ishuran yihiin inaadeen. Xabad annagu waa naqaanaa.
Adeerkiisuna la dhintay hadda bilaaba maaha.
Galabuud, galabuud. Midda kale, Hawiyeenana ma joogi jirin baa tiri. Dee Hawiya waaba nimanka hadda qalinka ku hayo, baarlamaanka kugu dhex fadhiyo, tilaabo ma qaadi kadib waxaysan ayagu oran haddaadan yeelin. Horeyna waa kuula joogeen. Marka I don't know Hawiyahan meeshaad uga gelgelanaysid. Dee nimanka kula deganaa baad kinkiraysaa, madaxdana hadda aad ka dhigatay. Wax ka shaqaynaya ma jira hadda gobolka aad dhisatay. Ninka Hawiye amar la'aantiisa sharci uusa isagu dejin shimbiru ma kici kadho. Marka horeyna waa kuula joogeen, haddana madax bay kuu yihiin. Dee dhinacan koonfurtana ninkii waxaad ahayd geel u xirxirnaa 7 biloodoo lahaa roobku ma da'ayo haddaan Hawiya noo imaanin. Aan la kululaan, kaftanku waa qurux badan yahay maantay. Anigu waddada ka leexin mayo. Hadalka haddaan loo yeelin qodxa iyo kurtumo, meelaha quruxda badan baan anugu ka goostaa ragga tolkaa markaan la kaftamayo. Horta Haweeyaynu isku caayin ninkaan Dhulbaanto inaade. Magaalada hadda waad og tahay oo 4 6 bilood baa geelino ku xirxirnaa meeshii la odhan jiray Laascaano. Hawiyaynu sugaynin ilaa awrtii meesha ku caqatay koromada ahaa oo xafladda loogu qali lahaa iyo hilibka geela, ilaa nimanka hilibka geela ma aqooni, ilaa xarkihii ay ku bakbaktiyeen. Waryaa, kaamirada iska ilaali hoy. Hawiyayna sugayn. Dee madaxana hadda waa kuu yihi kuwaad shalay laynayseen oo wiilka Majeerteen 21-ka u disheen. Dee horey kuula deganaay niman Hawiyaa bay ahaayeen. Marka horta nimanka ha inkirin, taa ku rafan mayo, halkaasaan uga gudbayaa. Ereygan kale oo ah orgi baa meel ka booday iyo, ma garanaysaa, wan baa meel taagan, taas waa aflagaado wey. Ina adeer, orgigu dee orgi waa orgi. Orgi baad isku sheegtay adig. Orginimadiina waxaa weeye waa ay caddaatay oo meeshay ku dambaysay iyo faanka hadda meesha balalaqda waad ogeydo. Dee Hawiyaaba hadda madax inoo noqday. Meeshaas Gooja Cadda wixii ka dhacayna waad ogeyd. Orgigi waa shaqayn waaye. Marka waxaa la odhan karaa wankiibuu ahaa waxa meesha ka shaqaynayey oo dadka xarkihii ka furay iyo dabarkii ku wada xirnaa iyo sumadihii. Marka yaan laysku aflagaadoonin. Tan kale oo ah Hawiyaa laga baqaayo, Hawiya annagu 800 oo sanaa wada deganna, waana la joognay, madax baananu ahayn oo ummadda Soomaaliya madax waa isku noqotaa. Ilaa Hobyo iyo Xamar baan ka talinayn, ayaguna waana soo dhoweeyeen oo dawlad bay noo arkeen. Dhul baana naga dhexeeya. Dee dhul aan leenahayna ma haystaan, dhulkoodiina xor bay u yihiin. Dad Soomaaliyeed weeye, annaga cudad kama qabno, dhibaatana iskuma hayno. Tan kale oo ma duusha caawa ku raftay, maxaad ku faanaysaa buy? Wax kastoo nin raga ku faano. Hadda Jubbaland buu ka sheekaynay, meesha argagixisya balaaya haysato, qoorta la iskula jiro. Gobolka Puntland oo caayaya baa dhisay, caawana waa dawlad Ugaadeen baana ku faana, waa gobolka yagii buu dhahaa. Dadku geel bay raacayeen oo maraqyo iyo doobi bay, doobiga geela lagu maalay wateen. Dawlad baa halkaa ka dhisan. Gobolka Puntland oo lagu rafanayo la caayayaa dawladdaas dhistay. Tan Soomaaliyeed oo dadku ku tuugsanayaanoo calamada loo calanka Soomaaliya la wada huwan yahay oo qolalkaan hadda aad ku falanqaysaanna gobolka Puntland baa keenay. Dadku inta kale asalmadoorsho markay noqdeen oo duurka galeen oo qaxootiga noqdeen oo ceelasha dhooqada leh iyo geela isku cayrsanayeen. Dastuurka lagu dhaqo caalamka hadda fanka looga helo, qolo kasta leeda dawlad hebel baana dhahayo, meel kasta calan ka taagatay. Gobolka Puntland buu ahaa wixii keeno ummadda ciridda ka dareeriyey. Inta kale dadka kale asalmadoorshay noqdeen, magacoodii waa la waayay habeenkii dowladdii Soomaaliya dhacday. Tan kale ma duushaayoo aad lahayd Gaalkacyaa layna ku yimi. Dowladdii Soomaaliyeed waa la afgembiyey, qabiil baa afgembiyey iyo askar. Dee hubkeedii iyo elitarigeedii iyo ciidamadeedii waxeed ayadoo wadatay iyo hubkii Soomaaliya, dowladda afraad ee Afrika ugu awood weyn bay ahayd, bay Gaalkacyo noogu timi. Adeerkaa ina Cumar Jees baana horkacayay oo hoggaaminayey oo taliyo u ahaa. Dee waxaa weeye halkaa annagu dhaqaalaan ka helnay, meeshaan kusoo afjarrayna waad ogey. Xamar baan dib ugu celinaa iyagoo yaacaya. Wixii dhulka intii kalena dhurwaaga ilaa hadda lafahooda ruga waxay daadsan yihiin ilaa meesha la dhaho Beledweyne. Marka nimankaasi dowlad Soomaaliyeed bay soo burbursadeen, hubkii Soomaaliyeed bayna wateen, gobolladii ay ku soo duulayeen baana qayb ka ahayn.
Sharcigoodiina waa marinay, gurigoodii baan ugu tagnay, shaabuug la dhacnay oo dawlad ugu samaynay. Wata hadda caawa dadka agfar fadhiyaan oo karaxyadooda wataan.
Hadalka wax yar bay ku soo celin kartaa.
Oo nugaaf lagaadaynaya. Marka ereygaasaa kusoo
Biisi baan ahay.
Waa bal in badan baan idinka dambeynay, nooga dambeeya haddaba dhegeysta.
Balukaadiyo, Inaadeer waa qaadanaysaa qodhin iyo xidina markaa idaaya.
Maxamed oo iga aamus.
Ina adeero markaa qaado.
Marka kafta kaa la qurxiyo ragga weyn loo sheekaysto.
Annagaa toos nalala hadlay. Warda annagaa nalala hadlay.
Caadadoodu
Inaadeer annagaa nalala hadlay.
Waa ka maqayaan umale qolka ha la hago, qolka ha la isa siiyo.
Inaadeer annagaa nalala hadlay.
Inaadeer in badan baan idinka dambeynay, ba naga dambeeya, naga aamus horta hana hor.
Odhay xerada igu xigso. Inaadeer igu xigso, annagaa nalala hadlay dee. Maadaa lagula hadlay.
Waxaa la yidhahaa Faanku ma fiicna, faanka iyo faataabada.
Walla baay.
Wiil baa waxaa la yidhi buuryada intuu curka qabtay buu hooyadii huuq ku yidhi.
Walla jabay.
Dhegayso, hooyadii buu huuq ku yidhi. Maandhowkii aabbaha ee weynaa baan ka cabsan weynay laambada yarta oo isagoo fiirta halkaa ku tuuraya.
Wax cad buu sheegay. Adigu af Soomaali qalalan lama rabee, waxaad ku naqdinayso dadka u sheeg.
Naga jooji bay. Hadda waxaad ka sheekaynayso.
Bal waxaasaa beena dhis.
Annaga hadda waxaad nooga sheekaynaysaa ninkii shalay toolay yoocada joogay, ninkii hilfaa u qaaday baad leedahay anaa kula socday, anaa garabkaaga, anaa kula. Shalay tooluba yoocada joogay markuu isagu ka midka ahaaye, markii isagu dhagaha ku dhuftay wax qabsaday yaad hadda ku faanaysaa. Oo horta taa tii faankii baan kaa idhi. Midda kale, mid kalean kuu sheegaya. Waxaad hadda ka sheekaynayso dhan waa faan iyo hadal buu ah. Inaadeer shalay toole dowladda Xasan Sheekh oo oodaheedii wadata oo socota ayaa waxay ka tagtay Raaskambooni. Waxay tidhi waxaan soo bedelaynaa oonu maaragtay soo qabanaynaa, gacanta soo qabanaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baanu gacanta ka soo qabanaynaa maamulka. Iyadoo layf oo duuban bay halkan ku jirtaa. Waxaa weeye xoog iyo ciidanba meesha waa la isugu geeyey. Rag horgalla ah oo waddanka iyo dadka reerka u dhashayna way hor socdeen oo waad ogtihiin oo saraakiil ah. Wixii ka dhacay waad ogeydeen iyo meeshii lala maray. Ilaa toddobaadkan oo dhan waad ooyeysaanoo Jumcaalaa sidanaad leedihiin oo Xasan baa dhabarkanaga qalab iyo ciidan intuu keenay nagu hayee. Taa waxaad ka yeeshaan baa faankiinu noqonaya. Markaasaad ila sinmaysaan. Ana qaybna Kenyaan ku daray, dhegayso, qaybna Kenyaan geeyey, qaybna iyagoo oon hubkii ka dhigay baan diyaaraddii Xamar ugu saaray. Adiga laakiin shaxdu waxay dhigan tahay oo faankaaga iyo sheekadaadu ay soo afjarmi doonaan go'aankaad ka qaadato ciidankaas maanta Deni meel uu ka gala uu leeyahay afartan dhan kaa taagan. Markaa kabacdi buu kaftanka ku furmaya. Waxbaa shalay baan sidaa ahaa iyo anaa Gaalkacyo dowladdii maxay ahayday oo iswadata halkaa ka celiyey oo maaragtay ninkii la yidhaha Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid iyo waxaas iyo waa faan. Xasan Sheekh oo aad og tahay tabartiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa intay tahay aad og tahay, yaa maanta ciidan Puntland gudaheeda ku sameeyey oo weliba shalay toole ninkii idinku hadal inkaaraaye Ayuub ahaa. Ilaahu Rabbiyow, ilaahu Rabbiyow, haddii maxay ahayday qaalib nagalaga noqonayo aniga nafta iga qaad lahaa oo halkan uu ku duuban yahay uu ku jira. Taa waxaad ka samaysa yaa wax lagugu qabanaya. Laakiin faan aan waxba inaadan ka jirin, waxbana ka qoyanayn inaad ku daashaan ma aha. Midda kale, hadda Dhulbahanta yaad u boodi. War Dhulbahanta shalay toole markuu laynta ka mid ahaa gara waa la tegay, yoocadaa la taagnaa, Tukaraqiya waxaa ka tag. Markuu is abaabulaabulay ee wax noqdayna dhagaha salkooda intuu ku dhuftay waa halkaad aragtay geeyey. Waxoogaa yaroo aad ku dartay inaad ku faanto 24-ka saac oo dhahda anaa sidan sameeyey, anaa kan keenayna, waa wuxuu kuu sheegay hadda uu ka hadlayay wiilkaas. Taana waa taas weeye. Midda kale, annagu sida rag la isaga celiyana waa naqaana. 30 sanaanu dowlad oodaheedii wadata oo Etoobiya la dhaho oo Geeska Afrika wax ka ah ood adigu weliba gimbo haayaadeeda uga dabaaldegto muxuu ahaa Garowe yaan la dagaalamayna oo buuraleyda Ogaadanya kula dagaalamayna oo meel walba aanu qawda ku hayn oo dowladda oo wax walba haysata, qalab iyo cid walba haysata. Maxaad u malaynaysaa reer Soomaaliyeed haddaanu ku aadno waxaanu ku samayn lahayn? Marka reer Soomaaliyeed oo aanu ka soconno oonu in badan maxay ahayday aanu ka dadaalaynay haddaan ku aadno, maxaad u malayn lahaa? Waxaana kala qabsan lahaa maxaad u malayn? Waanu diidnay inaanu Soomaali la dagaalanna. Marka gobonni baan ka qaadanay. 10 10 u soo dhiiba, 20 u dhiiba, Hargeysa ka dhiiba, Baashii dhiiba, Jabuuti ka soo dhiiba. Wiilashii dagaalka ku jiray baad dhabarka ka tooganaysa. Waxaa weeyaan marka shaxdu waxay dhigan tahay in adeer Wixii aad raggaa dowladda ehel lagugu dhex sameeyey aad maanta ka samayso, markaasaad ila sinimi doontaa. Wixii Raasgamboonaan ka sameeyeyna waad ogtahay, intii ku dhibatay Allah u naxariisto. Rag meeshaan geeyeyna waa taqaanaa. Haddii lagu qabsado oo maaragtay qaalib lagaa noqdo oo raggaas maanta horgallada aheed aad sheegaysa adigu ay ku qabsadaan, dee afaad ku faantanta ma jirto.
Maya, horta awow hadalka qurxi, horgal ha oran dadka, saraakiisha dhihi.
Iyagaa yidhi dee anu saraakiil baan u aqaanaaba, dhegayso, saraakiil baan u aqaanaa, mas-uuliyiin oo sharaf leh weliba. Ayagaa lahaa lacag bay doonteen oo Xamar u doonteen. Marka taas weeye taan ka hadlaya anigu. Waan soo dhigay, aragtidaada ka hadal taas. taa waxaad ku yeeshaa inoo taalla marka.
Aniga igu Igu xir, aniga igu xir.
Galmud, adigu dhexyaal baa tahay. Galmud, Galmud.
War waxyaal maahaye.
Yaa siinaa marka Ninkaasaan siinaynaa.
Adkayso.
Boqorka u qaado boqorka.
Hadalka yaale, hadalka yaale.
War hadalka boqorka iskale, boqorka hadalka iskale.
War hadalka waxaad siisaa boqorka, sii boqorka, boqorka.
Boqorka hadalka iskale.
Isagaa qaybinaye.
War ninku anu ila hadlay Galmudug dhexyaalka kintirka ima matele Galmudug.
Qof walba maalin hadalka
Wallahi inuusan qaadanayn matuusha, haddii kale qolkaa waa kaga degaynaa, kama jiro inaadan dhexdhexaad qolka qayb. Ninkaan kintirkaayo ninka u niikinaya caayaya aniga ima matele. Galmud ku dhe inaadan oo dhexyaalka.
Inaad rubuudka iska Ha ooyin, ha
Galmud kintir iyo kintir ku dhalay Galmud. War Galmud.
Fulayo fulayo dhalay.
Hooyadaa baad boqor u tahay Galmud.
War muudka
War waxaa kintirkaa naga gelin.
Hadda ninkaa macaysa su'aaluhu ku weydiiyey, su'aalaha ka jawaab.
Inaadeer waryaa ma duushaayo.
Shikow u daa inaadeer macaan shikow.
Anuu ila hadlay ninku in adeer nin
Meesha falaaqa socotay.
Hadda nin asagu u niikinaya, nin ninka u niikinaya doodaa siini, anuu ila hadlaysin.
Waan soo bilaabay, qof kasta waa siinaya.
War hadalka daqiiqadaha ii soo celi, ii soo bilow, ii soo bilow, ii soo bilow.
U niiki marka naagee naagtu dhashay.
Daqiiqadiisu qaadanaya.
Naagta dhashaana caayir muudgal ruux muxuu ahaa?
War niiki naagee naagtu dhashay kintirkaa dhexyaalka.
Ruux muxuu caytamayaana?
Siida meesha xaba yaalaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weliba warta ninkan waa ugaaskii duubka weynaa, gobolkii Mudug buu dhex fadhiyaa. Ninkan ama ha yiraahdo lacag baa la doonta ama xaggaa la doontay, horta wuxuu garan waayey niyow asagu waxa uu waardiyeysan waayey oo ilaalin waayey oo 24-kaa saac inta la qaylinahayo ku haya Puntland, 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 oo asagu uu ku ahaa actarka u ahaa, horta asaga iska duminahaya, asagaana isweerarahaya, asagaana iscayrsanahaya. Asagaa bari ciidan ku samaystay, Boosaasa ciidan fadhiya, federaaloh la qortay, Suwaaq Roon baa qortay, Cali Saleebaan baa qortay, Ugaar Saleebaan baa qoratay, Gacis Wasne iyo Shalaan Degay baa qortay, Ciise Maxamuud oo magaalada Ligle iyo magaalada Garowe dhexdeeda joogaa qortay oo marba meel dhinaca u dhaafaa magaalada. Godad baa ciidan joogaa, Barda Dheeraa oo ciidan reer Bicidyahana joogaa, reer Mahadna Godad buu joogaa, reer Khalafna Dhagax iyo Caduu joogaa. Cumar Maxamuud su u dhawaa waa isku shubay. Marka aniga dowladdii oo soconaysa hubkii iyo rasaastii inta ii keentay iyaga lagu aamini waayey bay horta qaylo ku waasheen. Lexdhali weyda aleela ku waalatay baa ku dhacday. Niyahow, waxa adigu aad iska duminaysid oo aad dadka ugu faanaysid oo adigu aad sida basashii qurunka inta kala gurtay, kala gurtay, kala gurtay, kala gurtay, kala gurtay, kala gurtay, banaanka aad keentay oo adigu aad isceyrsanaysid, inaadeeru dadka ha ku oran waa horgallo iyo waa xagga iyo waa fulaan, midna ha ku oran. Wax ninkaas ogaadeen maanta uu kugu gardhigta aad kula simantidna ma haysatid, adigii baa iscunaya, maxaa dad kaleba soo gaartaaba? Ninkaas ogaadeen xuduudaha wax ka tallaabiyey oo meel walba istaagay oo haddana isagu dowladdii
Afayeen ogaadeen ma tiida, taada ka hadal adeer macaan.
Muud gal, muud iska gal, baastar baastar ku dhala, ha kala qaylinina, naagayo naaguhu dhalee, muudka gala.
War adeer af ogaadeen annaga aan hadlin kaaga ku hadal
Ajista. War daqiiqadaha hadda waad iigu daraysaa.